Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan meel walbaad adduunka ka joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa gebi ahaantii isku aadka wareegga sideed dhamaadka ee Champions League oo maanta la sameeyey, iyadoo kulan weyni uu kasoo baxay kaasoo u dhexeeya kooxaha Chelsea iyo Real Madrid. Balse inta aanan gudagelin muuqaalkeenna, haddii aadan hore noola joogin oo aadan ka mid ahayn saaxiibadeena YouTube-ka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto barteenna. Sidoo kale, haddii aad ka mid tahay saaxiibada nala joogay, waxaan ku leenahay like iyo share isugu dar muuqaalkan. Saaxiibada nagala socda barteenna Facebookana waxaan leenahay like-tiinu waa inoo muhiim. Kooxda kubadda cagta Chelsea ee xafidanaysa koobka horyaalada qaaradda Yurub ayaa wajahaysa kooxda 13-ka goor ku guuleysatay tartanka Champions League ee Real Madrid oo ay isku beegmeen wareegga sideed dhamaadka koobka horyaalada qaaradda Yurub. Kooxda reer England ee Manchester City, hogaankana u haysa haatan horyaalka Premier League Ingiriiska, ayaa la ciyaari doonta Atletico de Madrid, halka Liverpool oo Ingiriiska iyana ka socota, kaalinta labaadna hadda kaga jirta Premier League, ay markaa wajahayso Benfica. Bayern Munich ayaa iyaduna lagu beegay naadiga Villarreal ee dalka Spain. Semifinalka ayaa sidoo kale lasii calaamadiyey sida ay kooxuhu markaa isugu aadi karaan, iyadoo kooxdii soo guuleysatay Real Madrid iyo Chelsea ay madaxa gelin doonto kooxdii soo adkaata wareegga sideed dhamaadka Atletico de Madrid iyo Manchester City. Naadiga Benfica oo la ciyaaraysa Liverpool ayaa iyana kooxdii soo badisaa waxay semifinalka la ciyaari doontaa kooxaha Villarreal iyo Bayern Munich tii soo adkaata. Labada lug ee quarterfinalka ama sideed dhamaadka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa la kala ciyaari doonaa 6da iyo 5ta Abriil iyo 12-ka iyo 13-ka Abriil. Lugta koowaad ee semifinalka koobka horyaalada Yurub ayaa la dheeli doonaa 26-ka iyo 27-ka bisha Abriil, halka lugta labaad ee semifinalka ama afardhamaadka Champions League la ciyaari doono 3da iyo 4ta bisha May. Garoonka Stade de France ee magaalada Paris ee caasimadda Faransiiska ayaa martigelin doona finalka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League maalin Sabti ah oo ay taariikhdu tahay 28-ka bisha May, kadib markii laga soo wareejiyey martigelinta finalka koobka horyaalada Yurub magaalada St Petersburg ee waddanka Ruushka, kadib duulaankii uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine. Isku aadka Champions League oo ay isku beegmeen Real Madrid iyo Chelsea ayaa ka dhigan in Chelsea ay markaa dib ula midoobi doonto oo ay soo dhoweyn doonto tababaraheedii hore ee Carlo Ancelotti, kaasoo horyaalka Premier League iyo FA Cupka ku hogaamiyey 2 sano oo uu ku qaatay garoonka Stamford Bridge intii u dhexaysay sannadihii 2009 iyo 2011. Tababarahan reer Talyaani ayaa ah mid ka mid a saddex tababare oo ku guuleystay saddex jeer tartanka UEFA Champions League. Chelsea iyo Real Madrid ayaa sidoo kale horey isugu arkay xilli ciyaareedkii hore semifinalka tartanka Champions League, iyadoo kooxda uu hogaamiyo tababaraha Jarmalka ah ee Thomas Tuchel ay markaasi ku reebtay 3 gool iyo gool celcelis ahaan kooxda Real Madrid, ka hor inta aysan finalkii tartanka Champions League ku garaacin kana qaadin koobka kooxda Manchester City. Naadiga London ka dhisan ee Blue ayaan marnaba guuldaro kala kulmin shantii kulan ee hore oo ay la ciyaartay naadiga Real Madrid. Atletico de Madrid dhankeeda haddii aan eegno, waxay fursad u haysataa in kooxaha Manchester ka wada dhisan ee City iyo United ay wada garaacdo hal xilli ciyaareed tartanka Champions League, kadib markii ay ku beegmeen kooxda uu hogaamiyo Pep Guardiola ee Manchester City. Kooxda tababare Diego Simeone uu horkaco ayaa 2 gool iyo gool celcelis ahaan ah kaga soo takhallustay kooxda Manchester United wareeggii 16-ka koobka horyaalada Yurub, sidaasna kusoo gaaray sideed dhamaadka tartanka. Waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay oo tartan rasmi ah koobka horyaalada Yurub uu ku dhex maro labadan kooxood, iyadoo Manchester City la xasuusto inay 5 gool iyo 0 kusoo xaaqday kooxda Sporting Lisbon oo ay kusoo gaartay heerkan. Waxaana kooxda uu horkaco Pep Guardiola ay rajeynaysaa in Champions League ay ku guulaysato markii ugu horreysay. Dhinaca kale, kooxda Liverpool ayaa la ciyaaraysa naadiga Portugal ka dhisan ee Benfica markii 10aad tartamada Yurub. Markii ugu dambeysay oo labadan kooxood ee Liverpool iyo Benfica ay sarkaanna waxay ahayd markii 5-3 celcelis ahaan ah lagu garaacay Benfica quarterfinalkii Europa League sanadkii 2010-kii. Kooxda uu hogaamiyo tababare Jurgen Klopp ayaa doonaysa in afar koob ay ku guuleysato hal xilli ciyaareed, kaasoo aan hore loo arag, waxaana ay doonayaan in ay tartanka UEFA Champions League gacanta ku dhigaan, iyagoo horey u qaaday tartanka Carabao Cup. Welina waxay markaa tartan ugu jiraan hanashada horyaalka Premier League Ingiriiska iyo tartanka FA Cupka. Marka Reds waxay doonayaan in ay ku wada guuleystaan Carabao Cup, Premier League, FA Cupka iyo tartanka UEFA Champions League.
Haddaba haddii aan dul istaagno isku aadka quarterfinalka ama sideed dhamaadka Champions League, waxay kooxuhu isugu aadeen: Chelsea ayaa markaa lagu beegay Real Madrid, Manchester City ayaa qaabilaysa Atletico de Madrid, Villarreal ayaa soo dhoweynaysa Bayern Munich, halka Liverpool ay lugta hore u safrayso naadiga Benfica. Semifinalka tartanka Champions League isku aadkiisana haddii aan dul istaagno kooxaha Manchester City iyo Atletico de Madrid, kooxdii soo adkaata ayaa qaabili doonta afardhamaadka tartankan Chelsea iyo Real Madrid. Benfica iyo Liverpool kooxdii soo baxda waxay madaxa gelin doonaan Villarreal iyo Bayern Munich midii soo baxda. Dhammaan saddexda kooxood ee Ingiriiska ah ayaa kala badbaaday oo aan isku beegmin wareegga quarterfinalka Champions League. Chelsea waxay ku aaday Real Madrid, Manchester City waxay ku beegantay Atletico de Madrid, halka Liverpool ay ku aaday naadiga Benfica. Sidaasoo kale kooxaha Spain ka socda ee Real Madrid, Atletico de Madrid iyo Villarreal ayaa kala badbaaday oo aan isku beegmin. Real Madrid waxay ku beegantay Chelsea, Atletico de Madrid waxay ku aaday Manchester City, Villarrealna waxaa lagu beegay Bayer. Taageerayaasha Blue ayaa dib u soo dhoweyn doona macalinkoodii hore ee Carlo Ancelotti, si lamida ciyaaryahankoodii hore ee Eden Hazard, maadaama ay ku beegmeen kooxda Real Madrid. Carlo Ancelotti waxa uu hogaamiyaa Real, halka Eden Hazard uu ka mid yahay kooxda Los Blancos. Haddaba waxqabadkii Eden Hazard ee kooxda Chelsea haddii aanu dib u milicsano, 352 kulan ayuu Hazard u ciyaaray Chelsea, 110 gool ayuu u dhaliyey, 81 caawin ayuu u sameeyey, lix koobna waa uu kula guulaystay. Hadda waxa uu kusoo wajahan yahay garoonka Stamford Bridge oo uu soo booqan doono isagoo matalaya maaliyadda cadcadka. Waxaan daawanay isku aad ay ka maqan yihiin labada laacib ee markaa kubadda cagta dunida soo xukumayey sanadihii ugu dambeeyey ee Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo. Messi waxaa markaa reebtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, halka Ronaldo kooxdiisa Manchester United ay soo reebtay naadiga Atletico de Madrid. Bannaan joog ayayna ka ahaayeen oo shaashadda ayay ka daawanayeen isku aadka UEFA Champions League. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waa arsidoon oo waxay doonayaan in ay ka argutaan Chelsea oo semifinalka Champions League xilli ciyaareedkii hore ku reebtay, ka hor inta aysan finalka la ciyaarin Blue naadiga Manchester City. Carlo Ancelotti waa macalinka keliya ee Chelsea taariikhda kula guuleystay hal xilli ciyaareed horyaalka Premier League iyo tartanka FA Cup-ka. Tababare Thomas Tuchel isaguna waa macalinka keliya ee taariikhda Chelsea kula guuleystay Champions League, UEFA Super Cup iyo Club World Cup oo ah koobka kooxaha adduunka. Labada tababare ee Carlo Ancelotti iyo Thomas Tuchel ayaa iyagu markaa iswajihi doona, maadaama laisku aadiyey tartanka UEFA Champions League kooxaha ay kala hogaamiyaan ee Real Madrid iyo Chelsea. Kooxda kubadda cagta Liverpool oo lagu beegay isku aadkii maanta naadiga Benfica, rikoorka ay ka haysato kooxaha Burtuqiiska haddii aan eegno, Liverpool rikoorka ay ka haystaan kooxaha Burtuqiiska tartanka Champions League iyadoo uu hogaaminayo tababare Jurgen Klopp ayaa waxa ay kala yihiin: kooxaha Burtuqiiska Liverpool waxay la ciyaartay lix kulan iyadoo ka hoos ciyaareysa tababare Jurgen Klopp. Lixdaas kulan ee Champions League oo tababare Jurgen Klopp uu hogaaminaya Liverpool ayna la ciyaareen kooxaha Burtuqiiska, waxay ka dhaliyeen 18 gool, laba gool keliya ayaa laga dhaliyey, afar jeerna shabaqooda gool ayay ka ilaashadeen oo waxay qaateen clean sheet. Laakiin weli ma aysan wajahin naadiga Benfica oo ay hadda ku beegmeen, oo kuma jirto kooxaha ay ku wajaheen Champions League oo aanu hadda kasoo sheekeynay ee markaa ka socda wadanka Portugal. Dhinaca kalena, Sergio Aguero kooxihiisii hore ee Manchester City iyo Atletico de Madrid ayaa isku beegmay tartanka UEFA Champions League. Aguero Atletico de Madrid waxa uu u saftay 234 kulan, waxaana uu u dhaliyey 101 gool, halka Aguero oo Manchester City u ciyaaray 390 kulan una dhaliyey 260 gool. Kooxihii hore ee weeraryahankan Argentiinka ah ayaana madaxa isgelin doona markii ugu horreysay tartanka UEFA Champions League. Ilaa iyo gebagabada muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, siina gudbi. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.